Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xarigga ka jaray 12 waddo oo interlooga oo laga hirgeliyey waaxda Xaawataako degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo lagu qabtay waaxda Xaawataako ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, odayaal dhaqan, waxgarad iyo maamulka degmada Howlwadaag. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay injineerka guud ee dhisay wadooyinka maanta laga xarigga jaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan waaxda Xaawataako ee degmada Howlwadaag.
Anoo ah afka injineerka ku hadlaya shirkadda Ama Construction Company ah, shirkadda maanta meesha laga xarig jaray dhismooyinka fulisay wadooyinka, waxaa farxad gaar inoo ah inaan maanta xarig jarno 12 waddo.
Waqtigiina la gelshayna waa ka soo dhalaalnay. Haddana waxaan diyaarunahay inaan hore usii soconno. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo dhiirigelintaada iyo bilicda magaalada si guud, caasimadda iyo waddooyinka aad dhistay ee waaweyn ee dib u howlgelisay iyo kuwa maanta aad xarigka jarayso ee muhiimka u ah bulshada degmada Howlwadaag iyo guud ahaan Xaawataako, si gaara Xaawataako. Mudan guddoomiye, waxaan ku leenahay waddooyinkii aad howlgelisay ee shaqaalaha iyo Soobe iyo kuwii lamidka ahaay dabka iyo kuwii dib aad u furtay iyo kuwii ayaga howlgaba aad howlgelisay, intaba waa kaaga mahad celinaynaa. Waddooyin kale iyo arrimo kale oo weli alla in hore loo sii wado rabo degmadan way ku yaallaan, insha Allah waana isaga imaan doonaa. Saa isu kaashi jirnaa, isu kaashi doonaa. Dadaalkaaga iyo juhdigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Dhagafudaydkaaga iyo kasoo qaybgalkaaga iyo waqti ku bixintaada waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa insha Allah inta noo dhiman aan dhammaystiranno annagoo wada jir ah, magaalada aan quruxsanno, interloogyada aan dhammaystirno, laamiga Daalo iyo Xareed iyo iskuul Xamar Jadiid intaba ay noqdaan meesha hadda aan taagannahay meel lamid ah oo insha Allah shaqadooda ayagana aan bilaabi doonno. Iskaashigaagii iyo garab istaaggaagii iyo dhiirigelintaadiina waa rajaynaynaa inay sii socoto ayadoo intii iyo labanlaab ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Subax wanaagsan, maalin barwaaqa dhammaantiin, nasiib wacan. Mudana guddoomiye, mar kale iyo mar kale waa mahadsanta 1001 jeer.
Dhinaca kale halkaasi waxaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye Bashiir, oo tilmaamay in uu mar walba ay bogaadinayaan doorka duqa Muqdisho oo mar walba u heelan waxqabadka bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir.
Mudana guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii inaadan naga caajisin oo codsigeenna aada aqbashay oo aad nagala soo qayb gashay inaad 12 waddo oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawo Taako, aad maanta noo xarig jartay. Aad iyo aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloon rabnaa oo fariin ah oon rabaa inaan meeshaan kaaga gudbiyo 12 waddoo kale oo ku taalla iyaduna isla waaxda Xaawo Taako oo aan rabno inaad noo dhagax dhigto insha Allahu tacaala, maadaama hadda maanta waktigu uu qorax kuleel iska yahay, usbuuca dambe inaad noo dhagax dhigto. Daalo warbixinteedana duqa noogu gudbiyay yidhaahdeen, ayaduna waa fariin runtii igu ah dadka deegaanku ay soo gudbiyeen inaan kuu gudbiyo. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aadan rabnaa inaan kugu mahad celinno. 12 waddo ayaa halkan laga hirgeliyey. Shirkad, hal shirkada ka hirgelisay runtii iyo shirkado kale oo runtii ayaguna hadda waddooyin qabyaa wada, laakiin waxaan rabnaa shirkaddii 12-kaas wadda hirgelisay maanta inaan halkaan ayadana shahaado ka guddoonsiino haddii Ilahay raalli ka noqdo, maadaama maayarkii magaalada uu noo joogo, inaan ku dhiirigelinaan rabnaa, inay shaqadii sii wadanaan rabnaa, inay degmada Howlwadaag runtii ay wax badan ka qabtaanaan rabnaa, waddo kasta inay nooga shaqeynaan rabnaa insha Allahu tacaala. Guddoomiye, hadal ma raba inaan badiyo. Hal libaax ujeedaa ma godlataa la yidhi. Maayarkaygiiyaa gadaashayda taagan, adaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo. Guddoomiye, soo dhawaadaad umahadsantaha.
Gabagabadii iyo gunaanadkiina waxaa halkaasi khudbad kooban ka jeedi oo dhinacyo badan taabanaysay duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo tilmaamay shacabka Muqdisho in mar walba ay u sheegaan in canshuuraha laga qaado ay ugu dhisaan wadooyin iyo mashaariic kala gedisan oo muhiim u ah nolosha dadka ku sugan Muqdisho.
Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsanna muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100-keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana ay u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan ka soo tallaabno waddada Maka Almukarama Aan waddooyinka isku xiro waddadan Wadnaha iyo Soddonka aan dhismo ku bilaawno, ilaa Soddonka iyo Warshadaha, waddada weyn oo Warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyno weyna haddii ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa. Waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorsheyno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa. Labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiisiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada Warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa. Meel wanaagsanayna noo mare. Magaaladan dhowrka sane soo socdo waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo, wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashanno. Waddooyinka la dhisay yaan biyo lagu soo daadinin, yaan si qaldan loo jeexin, iyadoon habraaci loogu talagala la maray. Ee aan ilaashanno waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno. Wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Mar labaad, mar saddexaad, mudana guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, waad salaamantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir uu hirgelinayey mashaariic wax ku ool waa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.